Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo dhacdooyinka markaa taagan. Haddii Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona dooda ka taagan amniga ee shirka Muqdisho iyo laba arrin oo ay tahay in la helo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo inoo bidhaabin doona labada arrin ee la heli doono. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona banaanbax laga soo abaabulay xafiiska madaxweyne Farmaajo oo ka dhacay maanta Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogii ugu dambeeyey arrimaha ku gadaaman iyo afhayeenka xukuumadda oo beeniyey war laga faafiyey shirka golaha wadatashiga qaran. Waa maxay warbixinaan idinkaga soo gudbin doonaa shirka ka socda ee Muqdisho? Ma lagu xalin karaya caqabadaha jira? Waa su-aal weyn oo taagan. Haddaba barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa oo aan ku jeexjeexi doonaa haddii Allaweyne uu qadaro. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka ee soo dhawaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada sida tooska ugu xiran ee halkan wararka ka qaata, adigoo le garanaya, shirgaranayana warbixinadaan soo gudbino, gambaleel ka furanaya, naguna soo biiraya. Daawade, mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay. Dooda ka taagan amniga ee shirka Muqdisho iyo laba arrin oo ay tahay in la helo, Axmed Macalin Fiqi ayaa inoo bidhaamin doona. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga Galmudug, sidoo kalena xubin markaasi agaasinkii hore, waa taliyihii hore ee ciidanka NISA, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan dooda taagan ee hareysay doorashooyinka iyo shirka u socda xubnaha golaha wadatashiga qaran ee dalka. Fiqi ayaa weerar afka ku qaaday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha muddo xiliedkiisa uu dhammaaday, oo uu ku eedeeyey inuu ciidamada qaranka u adeegsaday dana gaar ah iyo in lagu weeraro siyaasiyiinta. Waa sida hadalku u dhigee. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug ayaa soo jeediyey in la helo marka ay noqoto amniga, kuwaas oo kale ah in ciidanka la hoosgeeyo xukuumadda Rooble iyo taliyayaalka xilkas ah. Waa sida uu sheegay. Waxaa loo baahan yahay in ciidamada qaranka wakhtigan xasaasiga ah la hoosgeeyo xukuumadda xilgaarsiinta ah iyo taliyayaal xilkas ah, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Arrinta amniga ayaa ka mid ah qodobada weli la isku mari la'yahay shirka golaha wadatashiga oo galay maalintii afraad, kaa oo socda teendhada Afisyooni. Haddaba Axmed Macalin Fiqi muxuu soo jeediyey, muxuusana yidhi? Haddii aad maqli jirtay dowlado ay ka mid tahay Iiraan oo loo diidan yahay inay yeeshaan hubka nukliyeerka ah, taas macnaheedu ma ahan naceyb gaar ah ee waa in hubkaasi uusan gelin gacan aan mas-uul ahayn oo sababta in si xun loo adeegsado. Maanta Farmaajihii ciidamada qalabka sida uu adeegsaday dowlad goboleedyo badan, weerarkii guriga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, weerarkii baarlamaanka ee sanadkii 2018, ka hortagii banaanbaxa iyo weerarkii labadii madaxweyne hore hotel ay deganaayeen, dagaalkii muddo kororsiga, afgembigii dhicisoobay ee 27-dii Diseembar 2021, iyo isagoo weli ku jira abaabul ciidan. In ciidankii qaranku ay galaan gacanta aan mas-uulka ahayn waa arrin cad, loona baahan yahay in ciidamada qaranka wakhtigan xasaasiga ah la hoosgeeyo xukuumadda xilgaarsiinta ah iyo taliyayaal xilkasa, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo qoraalkaasi aan idiin dulmaraynay markaasi isagu Facebookiisa kusoo daabacay. Si kastaba, xiisadan marka hadalka markaasi xildhibaanka ayaa sidoo kale imaanaya xilli kol sii horeysay markaasi wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Master Jaamac uu sidoo kale soo saaray uu amar markaasi lagu amrayo taliyayaal, waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inuu ku keeno taliyayaal magacooda la sheegay guddiga, maadaama uu mas-uul u yahay guddiga ra-iisul wasaaruhu u magacaabay baarista kiiska afgembiga ah ee la sheegay in lagula kacay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dalkaba. Banaanbax laga soo abaabulay sida la sheegayo xafiiska madaxweynaha ayaa ka dhacay maanta hool ku yaala Muqdisho. Banaanbax boqolaal qof ay ka qayb galeen ayaa maanta ka dhacay hodheelka City Plaza, kaasi oo dibadbaxa la sheegay in looga soo horjeeday dagaal ka dhaca Muqdisho. Isu imaatinkan oo ahaa ujeedkiisa markii horeba in fagaarayaasha sida Daljirka ama wadada Maka Almukarama lagu qabto ayaa laga baajiyey sababo jira aawadood. Haweenka oo ahaa kuwo magac ahaan loo tiriyey inay banaanbaxa isu soo agaasimeen ayaa waxay ka sheegeen goobta la isugu yimid in dalka loo turo oo dagaal aysan xal u noqon karin Muqdisho. Nuxurka waxa uu sidoo kale ogaanayaa in banaanbaxaasi Markaasi uu ka dhacay hotel ku yaalla Muqdisho, halkaasina markaasi lagu soo fantasiyeeyey banaanbaxyo dooni mayno dagaal, nabad haa iyo dowladnimo ayaa sidoo kale qayb ka ah waxyaabaha markaasi haweenku ay markaasi jeediyeen. Waa ay gabyeen oo waxay sidoo kale markaasi ku markaasi shirbeen haweenka in markan ay tahay isqabqabsi oo raggii ay isqabqabsadeen loona daayo haweenka si ay markaasi iyagu u hagaajiyaan. Si walba xaaladda noqoto, banaanbaxaasi ayaa la sheegayaa in markaasi lagu taageeraya madaxweyne Farmaajo, balse loo bedelay mid looga digayay dhinacyada doonaya in dalka u horseedaan dagaal, looguna baaqa inay dadka iyo dalka nabadiisa ka shaqeeyaan. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee markaasi banaanbaxa ka hor soo baxay ayaa sheegayay ee baraha bulshada aadka looga hadlayay in markaasi koox dowladda ku dhow dhow ay qeybaha baraha bulshadu ku sheegeen inuu dhici doono banaanbixii weynaa ee madaxweyne Farmaajo lagu taageerayay, balse kii maanta uu ahaa mid gaar u ahaa haweenka. Waxaa lasii saadaalinayaa in banaanbaxyo kale oo waaweyn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta ahba waa muddaxileedkiisa uu dhammaaday uu markaasi noqon doono mid dhowaan dhici doono Jimcaha oo beri ah ayaa la sheegayaa in laiskugu aadinayo, maadaama dadku inta badan ay yihiin kuwa shaqo ka nasanaya banaanbaxaas oo si weyn loogu taageeri doono mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Afhayeenka xukuumadduna waxa uu beeniyey warar si weyn ugu faafay baraha bulshada ee ku aadan shirka golaha wadatashiga qaran ee maalintii afraad socda. Shirka Xukuumadda Soomaaliya waa afhayeenka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa beeniyey warar saacadihii ugu dambeeyey la isla dhex marayay baraha bulshada, warbaahintuna ay aad u hadlaysa oo ku aadanaa inuu fashil ku dhow yahay shirka u socda golaha wadatashiga qaran. Macalimu ayaa sheegay in shirka uu socdo, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in iminka lagu gudagalay dood adag oo ku aadan hufnaanta doorashada iyo amniga. Waxaan idiin dulmari doonaa qoraalka kooban ee afhayeenka uu soo saaray. Shirka golaha wadatashiga qaran waxa uu galay maalinkii afraad. Waxaa socda dood adag oo madaxdu ka yeelanayaan qodobo quseeya hufnaanta doorashada iyo amniga. In si qalbi furan ah loo doodo waxa ay daawo u tahay in xalkama dambeesa laga gaaro qodobada lagu kala aragti duwan yahay. Kulamada madaxdu waa kulamo guud iyo kuwo gaar gaar ah. Dadka baraha bulshada xumaanta ku warinaya ee la wareegaya wararka dhiilada leh, dhiilada xambaarsan ee xaqiiqda ka fog, waxaa wanaagsanaan lahayd in dalka iyo dadkaba ay u rajeeyaan wax wanaagsan, ayuu yidhi afhayeenka xukuumaddu. Hadalka afhayeenka xukuumaddu ayaa imaanaya kol sii horreysay mar la sheegay in markaasi shirka golaha wadatashiga qaranka lagu kala tagay, warbaahinno waaweynna markaasi ay qaateen. Si walba ay xaaladda noqoto, waxaa arrintan markaasi si weyn loogu gorfeeyey in arrinta amniga si weyn laysugu garbinayo ama laysugu hayo. Waxaa u muuqataa in hadalkaasi uu jawaab uu ka bixinayay. Geesta kale, shirka ka socda Muqdisho ma lagu xallin karaa caqabadaha taagan? Villa Soomaaliya waxay diidan tahay inay doorasho hufan ka dhacdo waqtigeeda in Soomaaliya laga qabto sanadkii tegey, waxaana shaki ku jiraa sanadkan markaasi in lasoo gabagabayn karayo. Shirki waxaa loo qabtay inuu xaliyo dhowr caqabadood oo uu markaasi ku gudban doorashooyinka dalka, kuwaasoo ay adag tahay in si fudud doorashada madaxda shireysaahi wax uga qabtaan. Waxyaabaha markaasi ugu waaweyn ee soo dedejiyey shirka qabashadiisa waxaa ka mid ahayd boobka iyo musuq maasuqa doorashada iyo mucaaradka oo raadinaya Rooble inuu shir wadatasha isugu yeero si loo saxo caqabadaha jira, ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhunduleela. Su-aasha qof waliba hay isweydiinaya ayaa ah: shirka markaasi socda maalintii afraad xal ma u noqon karaa dhibaatooyinka taagan? Waxay u badan tahay jawaabta maya, maadaama xalka caqabadaha ka timid oo Farmaajo ahaa weli fadhiyo Villa Soomaaliya, islamarkaana weli sii wato shaqooyinkiisii markaasi iminka. Si kasta oo ay xaaladdu ay noqoto, musharaxiinta waxa ay ku baaqeen in dib loogu laabto dhammaan kuraasta doorashadooda lagu muransan yahay, sidoo kalena guddiyada doorashooyinku laga saaro xubnaha aan dhexdhexaadka ahayn ee Farmaajo daacadda u ah. Waa siday sheegeen. Tani inay madaxda shiraya wax ka qabtaan macquul waa macquul, maadaama go'aanka gacantooda ku jiro. Laakiin midda ugu culus, waqti badanna qaadan doonta, ayaa ah deegaan doorashada labada degmo in la bedelo oo hal degmo laga dhigo, taasi oo u baahnaan doonta in wax ka bedel lagu sameeyo heshiiskii 17 September, kaasi oo Farmaajo si markaasi ku lahaa saxiix ku lahaa, laguna ansixiyey codka golaha shacabka oo hadda waqtigoodii dhacay, iyadoo baarlamaanka cusub oo sharciyad haysta aanu sidoo kale iminku jirin.
Waxaa hubaal ah in la wada og yahay inay macquul ahayn in markaasi laba degmo maamul kasta lagu qabto doorashada, waayo taasi kama suuragelayso Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed oo khilaaf ka taagan, sidoo kalena amniga laga baqayo.